Kulankan lagu soo dhoweynayay fanaanka qarane Cabdi Cali Bacalwaan oo ka mid ah hobolada Waaberi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a fanaaniinta hobolada Waaberi oo horkacayay maareeya xarunta murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka iyo la taliyaha wasiirka warfaafinta ee dhinaca horumarinta fanka iyo dhaqanka. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay la taliyaha wasiirka warfaafinta ee dhinaca horumarinta fanka iyo dhaqanka iyo qaar ka mid a fanaaniinta hobolada Waaberi.
Sharaftan waxaa loo sameeyey alfanaan, abwaan, mulaxin, jilaa ool fanoo idil isku duuduubtay, Cabdi Cali Baacalwaan.
Oon leeyahay, Cabdi Caliyow, isku soo noqo dalkaagii adoo caafimaad qaba. Sheekadiina halkaasay ka wadan tahay. Hadday caloosha ku qalan tahay, annagaba maskaxdaana qalan, waana soconnaa.
Cali Bacalwaan magac maskiinka ma aha. Cabdi Cali Bacalwaan walaalkeenna waxaa soo dhoweeyey dhammaan abwaaniinta, fanaaniinta, gaar ahaan hobollada Waaberi.
Maareeya xarunta murtida iyo wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka, Maxamed Abuukar Axmed Maada, oo kulanka ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo kaalintii wacyigelineed ee hobolada qaranka Waaberi, isagoona soo dhoweeyey fanaanka.
Sidaan la soconno, tiyaatarkii hadda madaxda qaranka waxay ku sameeyeen dib u dhis, gabagaba ayuu maraa. Mirdhow waxaa la rajeynaya in xarigga laga jaro. Waxaa la rabaa dee jiil cusub iyo in dad cusub lasoo saaro. Wacdarihii aad dhigi jirteen birsamaadkii mid lamida inaa hadda fursad bixisaan oo dhalinyarada maanta aada wixii laidinku soo shubo ku shubtaan dalkan si ay u badbaadiyaan xaaladda maanta dalku sugan yahay. Wacyigelin la-aan ma socon karto. Fanka waa ogtihiin dalka ayaad kusoo gaarsiiseen.
Fanaanka weyne Cabdi Cali Bacalwaan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta loo sameeyey, isagoona tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto waddankiisa hooyo.
Marka aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntiin. Maanta waxaan tegey wasaaraddii warfaafinta, aad baa la iigu soo dhoweeyey. Kulli waa soo wada maray istuudiyaashii, waxaan soo wada maray kaydkii, waxaan soo maray macaariiftii, aad baa la iigu soo dhoweeyey. Haddii Alla idmo, de waxaan u malaynayaa aniguna de wixii aad waddaan waa idinla wadi doonaa intaan joogo. Waxaa la yidhaahdo waana is arkaynaa.
Cabdi Cali Bacalwaan ayaa waxaa lagu xasuustaa heese wadani ah oo uu qaaday xilliyadii barisamaadkii, oo ay ka mid ahayd heesta ahay Soran Cidi Kuma Arkaysa Afka Buuxso, iyo riwaayado badan oo hobolada Waaberi dalka iyo dibaddiisa ay ku dhigaan.
Hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.